Waxaynu saaka halkan isugu nimid dhammaanteenba in aynu daah furo mashruucan laga hadlay ee DP World ay bixinayso kharashka ku baxaya. Mashruucaas dhowaan buu bilaabmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, Shifaad, hay-adda Shifaad la yidhaahdo oo iyadu nasiib u heshay in ay mashruucan fuliso, lama wareegayso cusbitaalka, way la shaqaynaysaa oo mashruuca ayay kala shaqayn doontaa maamulka gobolka iyo cusbitaalka. Ma aha inay cusbitaalkii la wareegayso, iyadu qaadanayso. Reer Berbera waxaan malanaya waxbaa lala wareegaa naftoo yara keena beryahan. Waxa weeye marka taasi waa taas. Sida HBA ay qeyb ka mid a cusbitaalka u taageerto ayaa qeybo ka mid a hay-adda Shifaadna ay u taageeraysaa cusbitaalka. Maamulka waxaa iskale mas-uuliyiintii awalba joogtay ee wasaaradda caafimaadka. Hadalkii waxaa dhameeyey Sheekh Mustafe oo guddida ka tirsan oo aan shaqaalo dowladeed ahayn. Sidaa dhiirana geesinimada lama hadleen hadduu shaqaalo dowladeed yahay. Anagu qoladaydan shaqaalihii waanu hamranaayoo hadallada waanu ag marmarnaa, laakiin isagu mau hamrano, dee cidna ka biqi maayo, hadalkiina isagaa dhameeyey. Gobolkana runtii shaqaalaha caafimaadka joogaa waa shaqaalaha ugu wanaagsan dhammaanba gobollada dalka. Horena anigu Sheekh Mustafa malaa wuu yaro maqnaaye, shahaadada gobolkan waa guddoonsiiyey, laakiin tayadii baa idinku hadhay. Waa runtii waa gobol model u ah shanta gobolo kale. Wasaarad ahaan waxaan ku shaqeynaa lix gobol. Gobolka Saaxil waa modelka ugu wanaagsan ee aanu isticmaalno oo wasaaraddu ay hiigsato in gobol walba uu noqdo Saaxil oo kale. Marka waa gobolka adeegyada caafimaad ay dhammaan gaadheen. Shaqaalaha aad baan ugu mahad celinayaa. Isduwaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intii uu joogay hawl badan iyo culays badan oo isaaraan jiray baa iga dhacay. Labadii casho marbaa cabasha iman jirtay Saaxila, laakiin intuu yimid xaaladdu caadi ba noqotay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye mashruuc yimaada baahideenna ma dabooli karo, kumana baahi bixi karo. Maayarka aad baan ugu mahad celinayaa. Waa maayarkii koowaad ee hirgeliyey maamul daadejinta caafimaadka, wax badanna ka qabtay runtii caafimaadka. Waxaynu ku dadaalaynaa dhammaanteen, haddii Alla ka dhigo, in si buuxda maamulka caafimaadka ee degmadan inuu la wareego meeyarku. Waa sida keliya aynu kaga bixi karro in mashruuc bilaabmo, Shifaad maanta bilowdo, 2 sannadood waddo, dabeetna saa Sheekh Mustafa sheegay ay masallaha inaga hoos saarto inagoo ku taagan, dabeetna aanu afka dhul ku dhufanno. Waxaynu kaga bixi karraa inaynu inagu isku tashanno oo isku fillaanno oo mashaariicda dowladda hoose waddo uu ka mid noqdo caafimaadku, oo gunnada iyo daawada iyo qalabka iyo dhismayaashaba cashuurta laga qaado dadkeenna lagu bixiyo. Taasaynu ku baahi bixi karraa oo aynu kaga bixi karraa qaadamadhargaanka ama hay-ad yaro intay timaado waxay la timaado intii yareeda markay dhammaato iska tegaysa. Hay-aduhu waa non profit companies. Intay u tagaan qof meel jooga ama dowlad ama hay-ad kale ka soo qaata program yar, ma sustain garayn karaan iyagu ama ma sii wadi karaan programka marka lacagtii ay soo qaateen ay dhammaato. Guarantee-na ma haystaan. Iminka mashruuca labada sanadooda Shifaad guarantee ma haysato in DP World markay 2da sano dhammaato ay ku celin doonto. Hadday ku celiso way sii wadayaan, hadday ku celin weydo way iska tegayaan, iyagu go-ooday ka qaadanayaan. Marka aynu guddoomiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad ku dadaasho inaad la wareegto caafimaadka gobol degmada. Taasumaa lagaga bixi karaa maaragtay isdaba wareegga iyo maalinba hay-ad cararta oo maaragtay iska tagta. Cusbitaalka Berbera iminka meel wacan buu marayaa, mashruucanna wuu sii kabayaa. Hay-adda Shifaad cusbitaallo kale nagala shaqeeyaan.
Waa hay-ad aan shaqadeeda ku kalsoonnahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, barasaabka iyo guddoomiyaha ama duqa magaalada iyo guddida caafimaadka, oo runtii markii mashruucani yimid su-aalo badan keenay, wax badan hubiyey. Aniga iyo Shifaadba iminka intii aanu ka maqnayn halkan aanu ku shirin, waxba idinka qaran mayno. Waxaanu ka hadlaynay un waxya su-aalo ay qabaan. Waxay muujiyeen danayn ay aada u danaynayaan waxa halkan imanaya inay yihiin wax sax ku ah ama ka jawaabaya baahiyaha jira. Baahiyaha jira, lacagtan hay-addani waddo, mashruucani ma gelaya baahiyahan meesha ka jira? Waxaa iswaafaqsan baahiyaha jira iyo mashruuca, iyagana iswaafajiyey. Mashruucuna wuxuu gelayaa ama uu ka jawaabi doonaa, insha Allah, baahiyo jira. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay xil wareejinta aan wareejin doono, haddii Alla ka dhigo, inuu gobolka Saaxil yahay gobolka aan wasiirka bedeli doono u sheegi doono in uu model ka dhigto, insha Allah. Waxaa laga yaabaa maanta wasiir caafimaad ahaan in ay igu dambayso inaynu inagoo wasiir iyo shaqaalihiisiiya, maadaama xukuumaddayda xil wareejinteedii berri dhacayso. Insha Allah wasiir cusub baa idiin iman doona. Intii aan wada shaqaynaynay, shaqaalaha gobolkana aad buu ila shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Wixii qalankaygu khalad ku sameeyey ama aanu maalin la isqirdoofnayna, aan iscafino. Gobolka aan isu ducayno. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhakhtarkaas inuu noqdo dhakhtar weyn oo waxaan iloobin. Halmaan hadal kuma jiree, agaasima Caasha oo runtii iyaduna si weyn ugu dadaasha cusbitaalka, shaqo wanaagsanna ka qabata, danteedii gaar ahaaneed intay meel dhigtay mar walba taagan, iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinba mar labaad ayaan idiin mahad celinayaa. Sidaa uu Mustafa sheegana, dee hasha idinkaa leh, hasha idinkaa leh, waanaad ag taagan tihiin. Saasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya Ilaah baa og, anu ma og.